Kuwani waa haween kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee ka koobantahay magaalada Hargeysa. Dhammaantood waxay ka qayb qaadanayaan barnaamij la magac baxay Hooyo Kaaleyla Luge. Barnaamijkan oo loogu talagalay in haweenku ku jimicsadaan, socod dheerna ay ku galaan, maadaama aan inta badan haweenku aana jimicsi iyo socod ayna gelin, inta badanna ay joogaan guryahooga, kaasi oo caafimaad ahaan ay wax weyn u dhimay socod la-aanta iyo jimicsi la-aantaba. Markay meel fog tagayaan, waxay adeegsadaan gaadiidka kala duwan ee dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay, taasina waxay sababtay inaan wax socda haweenku aanay gelin. Barnaamijkan oo loogu talagalay toddobaadkiiba hal mar lagu lugeeyo wadooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, kaasoo kasoo qayb galaan haween kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee caasimadu ka kooban tahay, ayaa ugu talagalay inay dhowr kilomitir oo socda ku galaan, kuwaasi oo ka helaya jimicsi iyo firfircooni. Barnaamijkan Hooyo Kaaleyla Luge, gudoomiyaha kooxda ayaa ka warbixisay barnaamijkan waxa uu daaran yahay toddobaadkan.
Gudoomiye Hooyo Kaalay La Luge. Maanta hablaha Hooyo Kaalay La Luge ee dhammaan halkan jooga waxay xusayaan ama ay soo dhaweynayaan 27 guurada ciidanka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamaha soo socda inagu soo foodlay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan tusaynaa dhammaan caalamka inuu waddanka Somaliland. Ilaahu noo dhowr waddankeena, insha Allah. Ninkaas unbaana nanu hadalkayga ilaa calankeenaas ha jiro, ha joogo, insha Allah. Ilaahay waddankayga noo barakee. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala iskuu keenay ee nabadana siiyey halkaas ayaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalamiga Voice, Hargeysa.